Xaflad heerkeedu aad u sarreeya ayaa maanta ka dhacday iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi. Xafladdaas oo ujeedkeedu ahaa dib u furitaanka iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi, iskuulkaas oo uu dayactir ku socday muddooyinkii u dambeysay. Dayactirka iskuulkan ayaa waxaa ka qayb qaatay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Sidoo kale ballanqaadkan ayaa ahaa ballanqaad horey ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen imaatinkiisii degmada Jalalaqsi uu imaanayay. Sidoo kale waxaa jirta in iskuulkan ballanqaad kale uu ka helay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa iskuulkii hore uu wax uga soo bartay, balse weli ma suurtagelin inuu soo gaaro dhismahaas iskuulkan oo u ballanqaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Jalalaqsi sida culimaadudiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana kasoo qayb galay. Waxaana dadkii ka hadlay oo kelmadaha ka dhiibtay ka mid ahaa maamulaha cusub ee iskuulka Nasrudiin Ustaad Xasan Yuusuf oo loo yaqaano Xasan Garuun iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada degmada Jalalaqsi, qaar ka mid ah macallimiinta iskuulka Nasrudiin. Ugu dambeyn waxaa miidiyaha la hadlay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Dhaqanka Hirshabeelle, gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi, inta uu qiimo badan oo samaysay dayactirkan intaas waaye. Mahad ayaan u celinaya, hambali ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa intaas. Midda kale, waxaan hambali u soo jeedinayaa walaalkay Xasan Yuusuf Cabdi, Xasan Yuusuf Cabdi Cawaale oo ah maamulaha dugsigan. Waxaan ku sheegaa walaal, maanta laga bilaabo xilkii dugsiga xil weyn ayaa ku saaran. Xilkaasna waxa waaye mas'uuliyad weyn waaye u qaadi ummadaada Soomaaliyeed ee degmada Jalalaqsi. Waxaan rabnaa, anigana waa ku garab taaganahay, xilkaas waa ina si wanaagsan od u wadaa.
Madashaan iskugu imaanana waa daahfurka iyo dib u yagleelidda iyo dib u furka iskuulka Nasrudiin Primary and Secondary School oo maalmahan dayactir uu ku socday bilooyinkan, haddana si wanaag iyo sharafa kusoo dhammaaday. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaranin? Kuwa waxbartay kuwa waxbaran ma sinna. Markaa oo marka waxbarashadu waa shayga keliya oo qofku marka uu ku hormaro. Marka inaan waxbaranno oo jiilkeenna aan waxbarno oo dadaal iyo juhdi aan ku bixinno ayaan mar
Meel nabdoon oo amni ah, nadaafad leh, qurux badan, neecaw udgoon iyo geeda leh, ardaygu uu helaayo maaragtay meel indhihiisa soo jiidanayso. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa tayada iyo quality-ga ardayga soo bixi doono, waxayna yaraynaysaa in ardaygaasi uu noqdo arday saaqida ee iskuulka ka saaqido ama waxbarashada ka saaqido, sababtoo ah meesha uu subaxii usoo libisanayo ee waxbarasho uu usoo aadayo waa meel yacni naftiisa yididiilo iyo rajo mustaqbalkaa gelinayso, niyadna u yeelaysa inuu waxbarto.
Wasiirka iyo dhammaan agaasimayaasha guud. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan maanta halkaan ugu mahad celiyo in guddoomiyaha degmada Jalalaqsi in oo qaybihii ka dhibnaa iskuulka dayactiray. Annaga waxaa noo qorshaysnaa ama wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ay soo qorshaysay 8 fasal iyo 6 musqulood iyo hal haan inay noo dayactiraan. Waxaa soo haray dayrkii iyo barxaddii. Annagoo yaaban, aniga saaxiibkay Saleebaan, waxaa kaalin muhiima ka qaatay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge oo aan maanta ugu mahad celinayno.
Maamulka cusub ee iskoolka Nasrudiin Ustaad Xasan maanta waxaa lagu wareejihayaa waa maamul ugu nasiibka badnaa marka loo fiiriyo maamulayaasha soo martay, sababtoo ah waxaa lagu wareejihayaa iskuul arday joogto, la dayactiray, wax walba loo dhammaystiray marka laga reebo kuraasta. Annaga waagaa imaanaynay mana dayactirnayn, ardayna ma jooginba. Arday 600 arday ku dhow ayaa maanta lagu wareejihayaa. Sidoo kale waxaa lagu wareejinaya iskool nadiif eh, koronto lacag la'aane, solar, fasallo diyaarsan, wax walba u diyaarsan tahay ayaa lagu wareejinaya. Waxaan rajaynaynaa marka in uu ka faa'iidaysan doono fursaddaas qaaliga ah ayaan rajaynaynaa duulahaydmo. Waxaa kaloo dardaar u jeedin.
Waa bulshada ugu wanaagsan bulshooyinka haddii laga reebo qaybta wadanid la'aanta. Horta.
Macallimiinta waxaan ka rabaa waxbarasho. Waxbarasha yaa lagu wacdi waxbarasha kow waxa waaye, asal waxa u ah inaa waddanka horta kow dadka la jeclaysiiyo. Qofka haddoonu waddanka oo wax ku baranayo una rabin, waxbarashadiisana wax ma tarayso. Qofku horta kow waa in la baraa wadiineedda, waa in la baraa dalka meesha uu leeyahay, waa inuu meesha ka bartaa. Hadda iskuulka Nasrudiin xashiiqa wax ku bartaa layidhi, sax walaa la? Duqi magaalada waa arkaysa soo burbursanoo gacmaha kor u taagay. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya waaye, waxba kama hayno. Waa sugo weynaa, waxaan ka sugayna wuxuu duqa magaalada weydiiyey, degmada uu u weydiiyey oo iskoolkii burbursanaay ah, ilaa hadda waa ka sugo weynaa. Dhismahan hadda idiin muuqdo oo sideedda qola waxaa waayay dhagaxdhigii madaxweynaha markuu imaanaya Cali Guudlaawe Xuseen, wixii la dhex dhigay ku jiraan degmadii. Markii la dhex dhigayay saddexda iskuul, iskuul Tarda laga raray oo hadda Beledweyne laga raray, mid hadda dhiman oo laga dhisaayo, iskuul Jalalaqsi oo iskuulka xanaanada carruurta la yidhaah oo haddaba kambanigiisa tartan oo ku jiro, waxay ahayd dowlad goboleedka wixii.